Mararka qaarkood waa inaad caalamkooda la yaro noolaataayoo aada isciyaal garaysaa. Ila nebiguba saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamedoo gurguuranaya ka war, oo ciyaalkiisiina fuushan yihiin sida awrka. Ya marka waa inaad kala garataa bay idhahaan, an tacrifa alfarqa bayna almakaani, bayna almakaanati waalmakaan. Makaanadaad leeda iyo makaankaad joogto kala gara bay idhahaan. Haddaad makaanad weyn leedood, sheekh weyn tahay ama wasiir ama madaxweyne, laakiin aad ciyaalkaaga la joogto, dee makaanadaadii iska soo dhaaf, taytalkiiyo darajadaad lahayd ka kaala. Imika dee ciyaal baa tahay, imika xaasiley baa tahay, imika nin caadiyaa tahay. Marka haddaad brotocoolaadkii un doontaad si ay isu qondhoriso, waa isku oodmaysaan ciyaalkii aad tidhaa layga xishoodo, lagaa xishoon maayo, la ciyaar oo beretamo oo qoslo oo kada. Makaanadaadu waa halkeedii, meesheedii la tag, laakiin makaanka ilaali bay dhahan. Intaasoo dhan waxyaabaha laga faydaysan kara waxaa ka mid a qisada Yacquub iyo Yuusuf, Ibraahim iyo Ismaaciil, Luqmaan iyo inankiisa, Nebi Maxamed iyo da'yartii. Marka waxaan baraarujinaynaa uun arrintani waa arrin fanni dhan u baahan, fanni dhan weeye oo la barto, fanu tarbiya u baahanna inaynu muxaadaraad iyo koorsooyin iyo dood cilmiyeed iyo laga yeesho. Waalidkan ordaya xiimaya uun, weliba culimada, madaxda, maalqabeenka, intay carruurtooda la kulmaanba way yartay, leanno dana caamay ku howlan yihin. Marka si aynu u soo saarno dadkaynu doonayno, dadkaynu doonaynana diidaynana uga reebno, baabkaa in wax laga barto weeye. Marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay baraarujintiisa.